Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Yuusuf Saleebaan Cali Koore, iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco maanta kulan warbaahinada ku qabtay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey gudoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaale, iyo habeennimadii xalay ku geeriyooday wadanka dibaddiisa. Waxaanay dhammaantoodba tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay Allah u naxariistay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto guddoomiyahoodii gobolka Togdheer, Xamse Walaaleeye, oo tii Alla u timid, waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somalilandna oo ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkana wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Halkanoo aan isleeyahay intii la keenay waa laga nastay hadalkeedii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan tacsi tiiraanyo leh aan la wadaagaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Guud ahaan waxaan uga tacsinayaa qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan uu ka geeriyooday aanu ka midka ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Waxaan markhaanti ka nahay inuu ahaa shaksi muxtarim ah oo runtii afgaaban oo cibaado badan oo runtii aada iyo aada u wanaagsan ayaanu markhaanti ka nahay. Muddadii sanadka iyo labada bilood aan la shaqaynayey, waxaanu ku wada shaqaynaynay walaaltinimo, wanaag iyo wadatashi.
Nin baa hore u gebiyo, wuxuu yidhi: "Faarax u galgaladkaan dhigiyo gama la'aantayda, gogoshaan ku jiifsaday hurdada goodkii igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daay, geeridii xirsay sheegayeen gacal hawaaye, goblamooyin waxay ii wadeen guuldarri iyo hoogi, gabal baa u dumay reerihii geliga boociyiile, abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gow." Tacsi waxaan halkan uga diraynaa tiiraanyo badan xambaarsan awlaaddii iyo xaaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Togdheer iyo reer Burco iyo reer Somaliland dhammaanba intii uu ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Xamse Maxamed Cabdi.
Allah u naxariistay Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxa uu 1969-kii ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose dhexe waxa uu ku qaatay dugsiyadii Siyaad iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali, halka dugsiga sarena uu ku qaatay dugsiga 15-ka Mey. Intaa kadib waxa uu u gudbay barnaamijkii National Service ama shaqo qaran oo uu ku qaatay isla magaalada Burco. Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxaa 10-kii bishii afraad 2016 uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay gudoomiyaha gobolka Gabiley oo muddo 2 sano iyo 4 bilooda ka arriminayay. Intaa kadib waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer Februari 2018. Marxuumka waxa ay dadka noloshiisa yaqaanay ku tilmaamaan qof dulqaad badan oo dadla dhaqan leh oo afgaaban, waxaana xilliyadii ugu adkaa ee soo maray intii uu xilkan hayay lagu xasuustaa gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye inuu halis u galay rasaas lagu furay darteed inuu u dhinto, balse markii dambe uu ku xalliyey qaab dulqaad ka muuqdo. Allah u naxariistay marxuumku waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo sagaal caruura. Maxamuud Damaashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.